Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Maxamed Caynte, ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay guddiga anshaxa, taasoo saddexda dhibcood lagu siiyey xulka ciyaartoyda maamul goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya. Wasiirka Dhalinyarada ee Ciyaaraha maamul goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Caynte, ayaa waxa uu bogaadiyey tallaabadii wanaagsaneed oo ay qaadeen taageerayaasha maamul goboleedka Hirshabelle kadib markii aysan ka qayb qaadan rabshadihii ka dhacay garoonka magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd. Sidoo kale waxa uu ammaanay ciyaartoyda maamul goboleedka Hirshabelle oo muujiyey dulqaad iyo ciyaar wanaag, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay inay kasoo dhalaaleen wixii ay ka sugayeen shacabka iyo maamul goboleedka ay matalaan ee maamul goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Fataax, adiga iyo bahda Horn Cable TV xiriirka aad ila soo suubiseen. Waa sax, sida aad ka warqabtaan, xulka kubadda cagta Hirshabelle iyo xulka gobolka Banaadir ayaa shalay ciyaar ka mid ah tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ku dhex martay magaalada Muqdisho. Ciyaartaas oo qaybaheedii dambe uu hakad galay sababo la xiriiro ciyaarta oo qalalaasa ay kiciyeen, maxaa la yirahdaa, taageerayaal ka mid a taageerayaashii garoonka ku sugnaa. Ciyaartiina sidaa lagu hakiyey. Sidaad ka warqabto, markii ciyaar la hakiyey oo kale waxaa yaala xeerar iyo nidaam, maxaa la yirahdaa, guddiga isboortiga dalka u dhisana jiro. Marka ayagii baa xalay kulan yeeshay, saakayna warqadaanayna soo gaarsiiyeen oo ah maadaama taageerayaasha xulka gobolka Banaadir ay u sabab ahaayeen hakiska ciyaarta in, maxaa la yidhahdaa, ganaaxaas uu ku dhaco sida uu qabo qodobka 10aad xeerka, maxaa la yidhahdaa, tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Marka sidaas ayaa Hirshabelle waxaa lagu siiyey saddex dhibcood iyo saddex gool, laguna ganaaxay xulka gobolka Banaadir iyo taageerayaashooda. Marka waa natiijo fiican, waa natiijo oo sida uu qabay xeerka tartanka ku dhisnayd, aadna waan usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloon aan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo taageerayaasha guud ahaan Hirshabelle ee shalay sida asluubeysan nabdoon u garab istaagay xulka, iyagoo aanan fawdadii hakisay ciyaarta aanan qayb ka noqonin, si xirfadaysan aad u malaysay inay u yimaadeen waxa sababtay u yimaadeen meesha un ahayd inay, maxaa la yidhahdaa, garab istaaga xulkooda ah oo na muujiyey intaas. Marka aad baan, maxaa la yidhahdaa, ugu mahad celinaya taageerayaasha xulka kubadda cagta ee Hirshabelle. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan isla fursaddan uga faa'iidaysto dhammaan taageerayaasha isboortiga dalka in kulamada noocan oo kale ah ujeedka guud ee laga leeyahay uu yahay isdhexgal bulsho, xifaaltan nabadeed oo si nabdoon ku dhisan. Waadna ka warqabtaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxa waaye waxaa aadka loogu hadal haynta badnaay dadka aragtay tirada badan ee isku yimaadeen, qof walba waqtigiisa usoo horaa, waxay ahayd in ciyaar qurux badan la daawado. Qofka asagoo marka deegaankiisii iyo, maxaa la yirahdaa, maamulkiisii taageeraya ayaa haddana mar walba waxaa ku waajiba inuu si nabdoon, maxaa la yirahdaa, uu u muujiyo dareenkiisa. Marka waxaan jeclahay inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto dhammaan taageerayaasha inay si xasilooni leh, nabad ku jirto, ay kubaddaas lasoo bandhiga ay ku raaxaystaan, aanay, maxaa la yidhahdaa, tartanka ay naga gelinin qalalaas iyo ay naga gelin. Anigoo rajaynaya in hadda wixii ka dambeeyo ay inoo noqon doonto tartan xiise leh oo marba marka ka dambeeya sii xiisa badnaan doono. Marka waxaan jeclahay inaan dhaho mar kale iyo mar kale waxaan u baahannahay tartan nabdoon, tartan isdhexgal.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Maxamed Caynte, oo khadka taleefanka iigu waramayay anigoo Cabdifataax Shirwac.